Doorashada markii laga hadlaayo, doorashada waxaad la socotaan shirkii Carta nabadoon ayaa soo xulay, waa hal qof. Shirkii Imbagaati waxaa soo xulay waa hal qof. Madaxweyne Sheekh Shariif markii xilka uu qabtay waxa soo xulay waa hal qof. Laakiin ninka yidhi hal qof dalkan uma talin karo, shacabka xuquuqdooda ha la ballaariyo, 51 ha laga dhigo, wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii. Xukuumaddii ka dambaysay doorashadaasi waxaa la yidhaahdaa doorasho dadban, oo micnaheedu tahay shacabow wax xuquuq ah ma lehidiin, qofkaan rabna annagaa keensanayna. Dhalinyarada rabta inay shaqo raadsato ama nabad ku noolaatana waa inay telefoon qabsataa, xildhibaankeeda wacdaa ama nabadoonkeeda wacdaa, oo muwaadinkii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogay damiin laga noqdo. Haddaan waddan shisheeye joognana ma damiinaana laga noqonaya? Markaan dalkeena joogana ma damiinaana laga noqonaya? Sidaasi darteeda sababta ma taqaanaan damiinka loo codsanaayo? Dadka wax soo xulayaan lagu kalsooneen oo doorashada dadka la soo xulaayo ama dadka wax soo xulaayo waxaa ku jiri kara dad argagixiso ah oo baarlamaanka nala soo fadhiisan kara, beritana golaha wasiirada nala soo fadhiisan kara. Waxaa ka mid ah dad shisheeye u shaqeeyo, golaha baarlamaanka nala soo geli kara, golaha wasiirada nala soo geli kara, because qofka wax soo xulaayo waa shakhsi. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi shacab damiin laga noqonayo malahan, damaanad shacab hadday jirto oo haddeertaan ra'iisul wasaaraha nidaamkii daraad la soo saaray shaqooyinka in la soo xayeysiiyo qof kastaba u tartamo si furan, ayuu madaxweynaha yidhi ma jirto wax luuq lagu haysanaayo, shacabka isagoo dhammaystiran ayuu doorashada ka qayb qaadan doonaa, meel looga tanaasulana ma laha. Daliil cad waxaa u ah wixii la qabtay waxa ka dhacay Muqdisho oo doorasho ah xisbiyada ku tartantay. Koonfur Galbeed doorashooyinka ka dhacay 13 magaalo qaarkooda Shabaab ay haysteen. Maantana xisbiyadii mucaaradka iyo muxaafidkaba si siman, iyadoon cidna la cadaadin, iyadoon cidna waxa waaye la xirin, iyadoon cidna lagu xadgudbin, iyadoon cidna dhibaato loo geysanin, iyagoo korjoogtayaalka ay joogaan, iyagoo wax kastaba indhahooda arkaayo, codadka waxa waaye lagu tirinaayo, qaabka dadka xildhibaanada u soo baxeen loo wada jeedo, ayuu doorasho qof iyo cod qabtay. Xisbigii uu hogaaminayana madaxweynaha 99 cod ma helin, 98 cod ma helin, 80 cod ma helin, 70 cod ma helin. Muxuu helay? 51 cod u helay xisbigiisa. Ragga mucaaradka ah xikmaddii waa ka luntay. Waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo iflaas caqli. Caqligii ayaa eber noqday. Waxay ku soo koobmeen aflagaado iyo ceebeen aan la soconin ajenda qaran ay shacabkaas ka u iibgeeyaan. Waxaad la socotaan subaxdii ayay kulmaan, way kala tagaan, galabtii ayay kulmaan, way kala tagaan, habeenkii ayay kulmaan, way kala tagaan. Maxay soo saaraan? Hal shay. Halkaas shay maxaa waaye? Madaxweynaha in la caayo, xukuumadda la ceebeeyo, ajnabi loo cararo. Waxaa kaloo ku dhacay wax la yidhaahdo qabaa siyaasi. Doqonnimada siyaasadeed waxay soo saartaa doqomo, oo micnaheedu yahay wax kastoo sir dalkan uu lahaa inay noqdaan banaanyaal. Xilkan wasiirka markii laga dhiibaayo ama madaxweyne xil shacabka ay u dooranayaan ama ra'iisul wasaare loo magacaabayo ama taliyaal loo magacaabayo, micnaheedu waxa waaye waxa uu ku dhaaranayo sirta qaranka inuu ilaaliyo. Waxaa mas'uuliyad daro ah, waxaa abaaldhac ah, waxaa khiyaano qaran ah, waxaa ammaanadii loo dhiibtay la baalmaray oo la khiyaanay ah in wax alla wixii qaranka uu lahaa in bannaanka ay yaalaan. Shacabka waxaan ugu dardaarmayaa dadkaasi iyaga ah ee halista ah ee maanta Ilaahay bannaanka keenay ee dareenkoodii dhabta ah iyo dhaqankoodii dhabta ah na tusay inay ka digtoonaadaan kana soo horjeestaan.
Aysan la safan, una sheegaan runta, ay yidhaahdaan mas-uuliyad uma qalantaan ee dalkan waxaa waaye isaga qulqula, magaaladiina iska jooga.